Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex haddii xaddigii lagu talagalay aad ka qaadato ama awdkii la doonaya aad ka qaadato, aanad isbedelaynin quruxdaadu oo aanay isbedelaynin da-daada iyo dhallinyaronimadaadu, aanay ahaanaynin mid qofka cimri degdeg ku dhaco ama aada isshaxaato ama aada isrigaaxdo ama rifan iyo lisan ay kugu dhacaan ama aada gabowdo adigoo weli da-dii lagu gaboobayaba aan gaadhin. Haddii saddexdan xaddiga loo baahan yahay aad ka isticmaasho, waxaa la arkaa ama timaada in sidoo kale aada firfircoonidaadu ay kuu waarto oo aanad daalin oo tamartaadu aanay hoos u dhicin oo aanad ahaanin qof inta badan cagajiida ama daalan ama aan firinfircoonayn oo howl maalmeedkiisii ka wahsanaya oo shaqadiisii ka wahsanaya oo markaa xarakaadkii caadiga ahaa ee uu samaynayay ka wahsanaya. Saddexdani maxay kala yihiin? Collagen, calcium iyo carbohydrate. Saddexdaas ayaa loo baahan yahay xaddi inagu filan inaynu ka qaadano. Collagenka sourceska laga helo waa brotiin. Brotiinkaas jidhkeenna, bulshadeennu waxay u taqaanaa uun qofku haddii xaddi ku filan uu ka qaato inuu ka hortago da-da, laakiin jidhku siyaabo kala duwan ayuu uga faa'iidaystaa. Da-dana way ka hortagtaa qofka in calaamadaha gabowgu ay ka soo ifbaxaan. Markaa collagen waxaad u baahan tahay inaad qaadato maalintii adiga oo goobaha laga helo ama sourceska markaas collaginta aad ka helayso isticmaalaya ama ka qaadanaya. Dhinaca kale waxaynu u baahan nahay carbohydrate. Carbohydrate-ka bulshadeenu waxay inta badan maskaxda ay ku hayaan inay tahay shidaalka jidhkeennu ku shaqaynayo. Maskaxdu ay u baahan tahay, murquhu ay u baahan yihiin, jidhka iyo tamartu ay u baahan tahay. Waa fuelka markaa caawinaya guud ahaanba jidhkeenna. Dadkeennu waxay moodayaan si markaa dheeliya inaynu helayno oo qof kastaa iska heli kara carbohydrate-ka, laakiin waxaa lagaga baahan yahay amount kugu filan oo xaddi kugu filana inaad qaadato, oo xaddigaasi markaas aanad odhan kuwani waa carbohydrate, markaa muhim badani maaha ama jidhkaygu uma baahno, oo aanad waxyaabo kale focuska aanad saarin. Dhinaca kale waa calciumta. Calciumta markaynu ka hadlayno, jidhkeennu wuxuu ugu baahan yahay si awooddeenna iyo tamarteenna iyo quruxdeennu ay usii jirto inaynu calcium helno. Calciumtana xaddiga looga baahan yahay inaynu qaadanno ayaa muhima. Guud ahaan kuwan saddexda aynu tilmaamnay, collagenka iyo carbohydrate-ka iyo calciumtu, waxay ka qayb qaadataa in awoodda jidhkeennu aanay isbedelin, in quruxdeennu aanay isbedelin, in tamarteennu aanay isbedelin, in awooddeennu aanay isbedelin, in da-deenna aynaan ka weynaanin oo aynaan gaboobin. Saddexdaa waa collagen, carbohydrate iyo calcium ayaynu muuqaalkan ugu tilmaamaynaa. Walaalaha sharafta leh, fadlan la sii wadaaga bulshadeenna kale si saddexdaas qof kastaaba uu ogaado inuu collagen u baahan yahay, carbohydrate xaddi ku filan uga baahan yahay iyo calciumta. Intaas ayaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.